Bismillah, alxamdulilah, wthanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Sheekh Cabdinuur, adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo akh Sheekh Mahad, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Sidoo kale dadweynaha iyo mujtamaca ina dhegaysanaya ama hadalkeenna maqlaya ama maqli doona, iyagana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdayna waafajiyo, Rabbina tabaaraka watacaala khayr adduunya mid aakharaba ina wada siiyo, wixii shar iyo aafaana Ilaahay tabaaraka watacaala inaga badbaadiyo. Intaa kadib, mowduuca ku saabsan safarka iyo hayaanka loogu jiro aakharo iyo hoyga rasmiga ah, waa arrin runtii mudan in lagu celceliyo oo la isxusuusiyo, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaalaba Qur-aanka aada ugu celceliyey oo ay yar tahayba suurad Qur-aanka ka mid oo ka madhan. Maxaa yeelay waa xaqiiqada rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee bini aadamka kulligii uu u socdo weeye. Marka kolba qadarka uu ruuxu xaqiiqada iyadaa rumaysan yahay ama qadarka uu xaqiiqada iyada ah ee xusuusan yahay oo la tacaamulo ayay ku xidhan tahay liibaantiisa aakhare iyo mid adduunye labaduba iyo ta adduunye labadaba. Saas daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka watacaala aada ugu celcelinayaa oo suuraduhu kusoo noqonayaan oo Qur-aanku dhinacyo fara badan inaga tusaaleynaya, si ayna qalbigeenna uga bixin, isla markaana aynu diyaar garowgeeda u lahaano. Waxaa mudan inaynu bal marka hore soo tilmaanno, bini aadan haddaynu nahay waxaynu maraynaa marxalado nolosheenna, marxalado dhowraan maraynaa. Marxalada hore waynu soo marnay oo waxay ahayd marxalat alcadam, marxalad waxay ahayd aynaan jirin, ta Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii suurati Alinsaan. Allah yidhi tabaaraka wa tacaala: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura." Bini aadamka waxaa soo maray xilli wax la sheego uusan ahayn. Waxaan la sheegin waa waxaan jirin. Xilli kownkani wuxuu dhisnaa aabbaheen Aadam uusan jirin, oo hooyadan Xaawa ayna jirin, oo bini aadam tarmay oo dhulka jooga uusan jirin. Sidoo kaleetana ruux walba waxaa soo martay xilli uu ahaa waxaan jirin. Marxaladaasi waynu soo marnay, waa ka soo gudubnay. Waxaynu u soo gudubnay marxalada xigta oo ah in aynu nimid adduunyadan oo layna keenay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu wax jira inaga dhigay. Markii hore aabbaheen Aadam baa la abuuray oo dhoobo laga abuuray, hooyadan Xaawa laga abuuray isaga lafahaantiisa Aadam calayhi salaam. Kadibna labadooda ayaa Ilaahay wuxuu u jideeyey inay kulmaan. Kulankaa ay kulmayaan baa marka taranka bini aadamku ka bilowday. Sidaasaynu marka usoo soconnay, ruuxba marbuu marka adduunyada kusoo biiray. Hooyo uurkeeda markaynu maraynay, iyada lafteeda maraaxil dhowraan ku marnay. Meeshaas qarsoon oo mugdiga ah, Allah tabaaraka wa tacaala markuu meeshaasi uu inagu abuurayey, maraaxil badan baynu iyadana isagana marnay. Allah tabaaraka wa tacaala maraaxishaas aynu marnay kadib waa ina soo saaray, uurkii hooyuu inaga soo saaray, bannaankaa layna keenay. Markii bannaanka layna keenay kadibna waxaa lainoo diyaariyey wixii aynu ku kori lahayn, ku barbaari lahayn, ku noolaan lahayn ayaa lainoo diyaariyey. Hadday hoy tahay, hadday hawo tahay, haddii ay tahay cuntiyo cabitaan tahay, hadday waalidkii naxariistiisii tahay, yacni waxa weeye guri diyaar ah, wixii aada u baahnaydna diyaar yahay baa la sii diyaariyey oo aynu nimid. Daartan aynu nimid marka iyo degmadan aynu nimid, iyadana muddaynu joogaynaa. Kadibna hayaankii iyo safarkii baynu sii wadan doonaa iyo socdaalkii waynu kasii guuri doonaayo geeri baa ku xigta. Geerida waxaa ka dambeeya qabriga iyo nolol la yidhaahdo xayaatulbarsakh, nolol ka duwan tii adduunyada Oo qabriga intaan aakharo laysa soo saarin ah ayaa iyadana la mari doonaa. Kadibna waxaa ku xigi doontaa qabrigaasi mudda isagana lagu jirayaa, Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala qorsheeyo oo qadaray. Isagana halkaasi lagu baabi'i maaye, dib baa la ysaga soo celin doonaa oo iyadana dib baa laysu soo saari doonaa, laysu soo noolayn doonaa. Maraaxishaasi Ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala ku ururiyey Suuratu lmu'minuun bilowgeeda ayuu Ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. Marxaladii hore ee bilowga ahayd ee jiritaan laynaga keenay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Aadam weeye aabbaheen, asalkeennii weeye, dhoobo lasoo xulay oo lasoo soocay oo dhulka qaybihiisa kala gedisan, hadday midab tahay iyo hadday dabeecad tahayba, dhulka qaybihiisa kala gedisan laga soo saacay oo laga soo sooray, laga soo saaray ayaa aabbaheen Aadam laga abuuray, min sulaalatin min tiin. Aadamihii intiisii kale, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, hooyo minkeeda iyo makaankeeda iyo manidii oo gaadhaysa iyo xayawaankii manida ahaa iyo ukuntii hooyo kulmaya iyo iyagiiyo muxuu ahaayey isla falgelaya iyo bacrimin meeshaa ka imaanaysa. Kadibna uma jacalna anutfata calaqa, dhibicdii manida ahayd iyo ukuntii isla falgalay xinjir dhiigay noqonayaan, waa marxalo xigta. Kadibna uma khalaqna anutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqa, kadibna xinjirtii dhiigga ahayd cad hilibaa loo bedelay. Cadkii hilibka ahaa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu ka abuuray lafihii buu ka bixiyey. Lafihii markii laga bixiyey kadibna xaraggii iyo hilibkan koraa la saaray. Allah tabaaraka wa tacaala, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, saasaa laysugu duba riday. Kadibna uurka hooye markuu muddo loogu talagalay ku qaatay ayaa kadibna lasoo saarayoo uma asabiila yasarah, jidkii uu soo marayey ee uu hooyo kaga soo baxayay baa haddana loo fududeeyey. Sidaasuu markaa adduunyada ku yimid, isagoo jilicsan buu yimid. Kadibna wuxuu ku xoogaysan lahaa baa loo diyaariyey, sidaynu ka hadalnay. Mudduu joogayaa, ha dheeraato ha gaabnaato. Maxaa ka dambeeyay? Marxalada xigta waxay tahay uma inakum bacda dalika lamayituun. Sidaas shalay u timaadeen baad maantana uga tegaysaan, waad dhimanaysaan. Marxalo cusub baad markaa gashay, geeri baad timid, adduunkii waad sagootiday, qaraabadii waad ka tagtay, xoolihii waad ka tagtay, wixii aad dhaqday waad ka tagtay, waxaad dhistay waad ka tagtay, wax kasta oo macnaha aad adduunka ku haysay o dhan iyo xaaladaadii o dhan mid ka gedisan baad gashay. Uma inakum bacda dalika lamayituun, waad dhimateen. Marka adduunkii waad dhaafteen. Adduunka markaad dhaaftaan kadib ma sidaasay hawshu ku dhammaatay? Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuuna baa ku xigta, waa laydin soo saari oo dib baa laydin soo celin doonaa. Marxalo cusub wey iyadana. Maraaxiishaasi waxaynu inaga hadda garanaynaa, gaal iyo muslimba waxaa la wada garanayaa inagoon jirin inaan nimid, waan isla waafaqsannahay. Inaynu hadda joogno oo nool lahayna waan isla waafaqsannahay. In aynu dhimanaynana waa isla waafaqsannahay. Intaa wixii ka dambeeya geerida kadib xaalkeeda waa uun wax Ilaahay ka warrami karo, bini aadan kama sheekayn karo, falsafad laguma fahmi karo, teknolojiya ma keeni karto, caqli laguma keeni karo. Waa wax uun Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiga Qur'aanka iyo sunnada iyo ambiyada wuxuu u soo dhiibay unbaa qeybkaasi geerida maxaa ka dambeeya unbaa ka warrami kara. Bini aadamku intaasuu aqoontiisu ka egtay, cilmigiisu ka egi, halkaa ma dhaafi karo. Geeri kadib maxaa jira? Macaradaana cunayso saasaa lagu baaba'ayaa? Maxaalado kalaa jira? Bini aadamkii xaggee buu ku dambaynayaa? Markaasi waxa weeye waxaa looga dambeeyaa waxyigaa looga dambeeyaa. Aadamaha inta aan waxyiga Ilaahay rumaysnayna meeshaa iyada ah gebi dhaclayn iyo waxaan xaqiiqo ahayn iyo khuraafaad bay rumaysan yihiin. Xaqiiqada marka waxyigu tan weeye. Halkaasi marka waxaa ka bilaabanaya geerida kadib, walaalayaal, wax la yidhaahdo xayaatulbarzakh, waa nolosha qabriga ka jirta. Sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, sideedaba qabriga waxaa ka bilowda oo halkaa ka bilowda aakharo, waxay ka bilowdaa qabrigay ka bilaabataa.
Qabrigu waa awalu manaasili alaakhira waaye. Aakhara boosaskeeda kolba boos baa la tegayaa, kolba meel baa laga guurayaa, meel kalea la tegayaa. Marxalada ugu horeysa ee aakharo waa qabriga buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qabrigay marka ka bilaabanaysaa, sida ka sugan xadiidka Axmed iyo Tirmidi Ibn Maaja ay soo saareen min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Nin la yidhaahdo Hani mawla Cuthmaan ayaa wuxuu yidhi, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaan jiray hadduu qabri dul istaago, qabri uun hadduu soo maro wuu ooyi jiray ilaa garhkiisu yacni wax ilmadu ay qoyso. Waa Cuthmaan ibni Cafaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, tadkuru aljannata waannaar falaa tabki wa tabkii min hada. Naar iyo jannaa jirto oo markaad xusuusato ma oydid, qabri markaad aragtana waad oydaa, see wax u jiraan? Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan radia allahu tacala canhu ardaa, wuxuu yidhi, rasuul ilaahay baan maqlay sal alla alay wasalam isagoo dhahaya, alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu boosaska aakharo meeshii ugu horreysay waaye. Markay naftu kaa baxdo, lugta ugu horreysay iyo degmadii ugu horreysay iyo gurigii ugu horreeyey degi doonto aakharo waa qabriga. Fain yanju minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Qabriga iyo haddii imtixaankiisa iyo dhibka ka jira ruuxu ka badbaado, wixii ka dambeeyana waa ka fudud yahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Hadduu qabriga iyo dhibka ka jira ruuxu ka badbaadi waayana, wixii ka dambeeyaa ka sii daran buu nabigu uhi sal lla alay wasalam. Markaasaa rasuulku sal lla alay wasalam wuxuu yidhi, maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Weligay muuqaal ma arkin buu yidhi ilaa waxaa ka argagax iyo naxdin badan qabriga. Muuqaal kasta, shay kastood fiiriso oo isha aad u qabato, wax ka muuqaal xun ma jiro qabriga iyo xaaladda ka jirta iyo muxuu ahay dhibaatada taalla. Sidaas daraaddeed xaaladdu qabrigay ka bilaabanaysaa. Markii ruuxa la geeyo oo godkaa yarkee labada mitire la geliyo oo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo xoolihiisii iyo kulli meesha la tago, waa laga soo dareerayaa markii meeshaa lagu hubsado. Sida nebigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, saddex baa raacaya: ehelkiisii, xoolihiisii iyo camalkiisii. Laba markay godka ku hubsadaan way iska soo noqonayaan, xoolihii way soo laabanayaan, qaraabadii eheladiina way ka soo noqonayaan. Waxaa meeshaa ku hadhaya oo qabriga la joogayo kuwa helinaya waa camalkiisii, hadduu u xun yahay iyo hadduu u fiican yahayba. Qabrigaasi marka waa meel imtixaan waaye. Waa ka nebigu tafaasiisha faraha badan ka bixiyey sal alla alay wasalam. Marka ruuxa la aaso, iyadoo weli dadkii ayna ka teginoo shanqadhoodiiba weli uu maqlayo, in nafta lagu soo celinayo, lasoo fadhiisiinayo, la imtixaanayo, su'aalo la weydiinayo, sida kolba uu uga jawaabo Ilaahay u waafajiyo, in qabriga xaalkiisu u noqon doono ama beerbeeraha jannada ka mid ah ama godgodadka naareed ka miduu noqonayaa. Halkaasaaba xaaladdu ka bilaabanaysaa, laakiin inagu ma ogin, inagu ma ogin. Ruuxii waa aasnay, waana ka soo dhaqaaqnay, Allahu aclam intaa wixii ka dambeeya waxba kalama soconno, waxba kalama soconno. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dadka qabriga lagu cadaabayo iyo cuquubada dadka ku haysata iyo dhibka ku haysata iyo qaylada ka baxaysa, haddii aad maqli lahaydeen mabaydan is aasteenba, waad kala carar. Mar alla markuu ruux dhinto waabaad ka carari lahaydeen, maydaan aasteenba ruuxa. Laakiin Ilaahay baa inaga qariyey tabaaraka wa tacaala oo dhegteenna ka qariyey oo inaan maqallaba inoo diiday. Meeshaasi marka waxa weye dhib baa ka jira, ama barwaaquu noqon qabrigu ama balaaye iyo dhibaatuu noqonayaa. Halkaasaa marka ay ka bilaaban. Sidaas daraaddeed mansilkaa iyo booskaasi markii laga gudbo ood muddo ku jirto, adigu ama ku cadaabnow oo cidhiidhi iyo mugdi iyo garaacis iyo cadaab iyo dhib kala kulan, ama barwaaqo iyo janno iyo raaxo iyo nasiino iyo kula kulan. Ilaan labadaa mid weeye. Muddo markaad meeshaa ku jirto, ilaan gadaal laysu celin maayo, noloshii hore waa laga soo tegey, geedi socdo weeye, laga soo noqon maayo, horay baa loo socdaa. Muddo markii lagu jiro dib baa haddana laisu soo celinaya, waa laisu soo noolaynaya. Qur-aanku aad buu uga hadlay masalada isu soo noolaynta, bacfiga iyo nashriga, nushuurka, isa soo noolaynta dambe.
Aada buu Qur-aanku xoogga u saaray, tusaalayaal aada u fara badanna waa ka bixiyey. Dhinacyo fara badan baa bini aadamka laga tusaaleeyey. Waxyaalo dhintay oo Ilaahay soo nooleeyey baa la tusay. Waxaa lagu miithaaliyey oo tusaale looga dhigay Allihii horaanba idinkoon jirin idin abuuray inuu idin soo celiyo. Waa la ysaga qiyaastay. Ha wuu idin soo celin, maxaa yeelay idinkoon jirin buuba idinka bila soo celin maxay tahay? Waxaa lagu mithaaliyey roobka da-ay oo dhulkii oo meydoo nabaad guuray oo bakhtiya nooleeyey, ya kaasoo kalea lagu mithaaliyey. Sidaa dhulka loo nooleeyey buu idinkana dib laydinku soo celinayaa. Yani waxa weye tusaalahaasi Qur-aanka isagana aad buu usoo celceliyaa. Ilaahay awood inuu uleeyahay baa layna tusaaleeyaa, cilmi iyo inuu aqoon u leeyahay jidhkii bini aadamku meeshuu kala aaday oon waxba ka qarsoonayn. Keliya inuu dhahayo wakhtiga marka la gaadho nafafyaalkii ruux walba meeshuu galay in looga dhawaaqayo, soo istaagoo soo baxa. Amarka Ilaahayna wax la diidi kara ma aha. Waa in meeshiisuu ruux walba ka soo kacaya. Waa ka nebigu inoo sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam, wakhtiga marka la gaadho roob baa da-aya. Roob markuu do-o, bini aadamkii ruux walba meeshii lagu aasay bay dhibicdaasi gaadhaysaa. Kadibna dhibicdaasi markay gaadho dib baa jidhkii isugu soo noqonayaa, ruuxiina isagoo sidiisiiya buu qabriga ka soo kacayaa. Naftii baa ku jirta, waa hebel, waa hebla, waa la soo kacay. Meesha la yimid xaggee waye? Seese loo soo kacay? Waxaa loo soo kacay markaa aada imaanayso meel yaroo kooban oo ban ah oo bannaan oon calaamad lahayn, oo ruuxa dhawaaqaay dhawaqiisa laga maqlayo, dhinaca kale laga maqlayo, oo ishaadu ay dhinaca u sheeye qabanayso. Meel yar baa aadamihii oo dhan laysugu keenayaa. Xaaladda lagu sugan yahay say u taallaa? Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan gurla. Ibni aadamkii baa la soo kulminayaa, bankaas iyo bannaankaasaa laysugu keenayaa, ayaga oo kabala, ayagoo qaaqaawan, ayagoo buuryo qab ah, oo rag iyo dumarba wixii laga gooyey ee qashin ahaa uu ku yaallo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, akhriya buuhi aayaddan. Aayaddanuu akhriyey: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Markii ugu horraysay sidaan u abuurnay si la midaan ku soo celinaynaa. Adduunka markaad imaanaysay waxaa timid adoo qaawan, adoo buurya qab ah, adigoo oon waxba haysanin, adoon waxba ka nixin, adigoo xataa calaalkii lagugu qaban lahaa iyo maradii lagugu qaban lahaa aan wadanin oon sidanin, waxaad qabsan kartana aynan jirin. Sidii aad adduunka ku timid ayaa qabrigana kaga soo baxaysaa. Waad qaawan tahay, buurya qab baa tahay, kaba ma haysatid, sidaasaa lagu imaanayaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wa awalu man yuksaa Ibraahiim. Ruuxa ugu horeeya ee maro loo xidhi doono dadkaa khalqigaa wada qaawan, cidda ugu horeysee la asturi doono ee maro loo xidhi doono waa Nabiyullaahi Ibraahim buu nebigu sal alay wasalam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay dartii baa loo qaawiyey, dartii baa cadab loogu tuuray. Isagaa marka Ilahay abaalgud ugu dhigay marka ugu horreyso inuu maro u xidho Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meeshaasaa marka la imaanayaa. Meeshusay u taallaa? Bannaankaasaa la isugu imaanayaa. Halkaa marka laysugu yimaado waa bannaan cidhiidhi ah weeye. Bannaankaa cidhiidhiga laysugu yimidna haddana wuxuu la dheeryahay aadamaha halkaa isugu yimid wakhti dheer bay meeshaa ku qaadanayaan, 50,000 sana, 50,000 oo sano bay taagnaanayaan. Xaalado kala gedisan iyo maraaxil kala gedisan bay marayaan. Cuquubaad iyo waxay la kulmayaan ahwaal iyo dhibaatooyin bay meeshaa la kulmayaan bankaasi laysugu yimid. Sida nebigu sheegay sal lla lay slam, tadnu shamsu yowma alqiyaama, qoraxdii baa la soo dhoweynayaa, way soo dhowaan, madaxoodaa la keenayaa. Markaasaa weliba nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, kulaylka hadda ay leedahay mid aan ahayn baa lagu siyaadinayaa. Kulaylkeeda iyadiioo la soo dhoweeyey Intaasoo milyan oo mitir ayadoo hadda inoo jirta, intaasoo bilyanis ayay haddana maca daalika yaan kulkeeda la joogi lanahay dhulka korkiisa. Hadday wax yar soo durki lahaydna kownka dhan waa dhalaali lahaa. Qoraxdaasaa la soo dhoweynayaa, markaasaa madaxeenna la soo saarayaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: yaglii minha alhaamu kama yagli alquduur. Madax maskaxda bini aadamka ayaa karkaraysa, furh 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 furh, way karkaraysaa, sida dherigu u karkaro oo kaley maskaxdu la karkaraysaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, markaasay dhididayaan, dhididkii ka baxay baa dhulka gelaya, markaasuu haddana dib u soo noqonayaa. Ruux walba dembigiisu intuu dhannaa buu dhididkaa kululi u qabanayaa. Dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa anqowga, dhudhunka, sinta iyo meesha laga xidho dharka. Dadka qaarkood dhididkoodaaba liqayaba, yacni wuu xakamaynayaa, dhididkiibaaba liqayaba, halkaasay ku jirayaan maalin dheer oo Ilaahay uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala 50,000 oo sano baa xaaladdaa lagu jirayaa. Waa la qaaqaawan yahay. Cid maalinkaasi aada ciirsan karto iyo cid wax kula qaban karta iyo cid aad xataa hunguriyeyn karta ma jirto. Laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi. Labada isdhale waxba isuma qaban karaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Dadkii kuugu xigeed ugu jeclayd baad maalinkaa ka dhuubanaysa oo ka cararaysaa. Hooyada, aabbaha, walaalaha, carruurtaadii, xigtadii. Bal waxaad jeclaan lahayd inta adiga aada fakato intii adduunka aad jeclayd oo dhan in aada madax furasho ka dhigato, iyaga laga manaa lagugu furto. Intii adduunka aad jeclayd oo dhan haddii la yidhahdo isku furood heli karto, waad isku furan lahayd. Yawaddu lmujrimu yowmaidin low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa baniih wa fasiilatihi alatii tu'wiih. Xataa qaraabadaadii iyo eheladaadiiyo waxaad jeclayd oo dhan inaad madaxaaga ku furataad jeclaanaysaa, laakiin ma heli kartaa? Waay wax alla waxa dhulka korkiisa yaallo oo dhan maalinkaa haddii lagu siin lahaa waad isku furan lahayd, laakiin ma lagu siinayaa? Waay ma lagu siinayo. Jaaniskaasi waa lumay, waa la soo dhaafay, meel wax laga qabta lama joogo. Xaaladaasaa marka bankii qiyaamada dadkii ku haysta muddo markay ku jiraan oo la rafaado oo la kadeedmo oo la gubto oo dhibaato fara badan bankaasi lagu maro, ayay dadku marka dambe waxay dhahayaan: war rafaadnaye, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid inoogu shafeecda bal aynu raadinno. Yaa Ilaahay erga, yaan erga dirsannaa, yaa Ilaahay inoola hadla, bal Ilaahay rusushiisii ha la raadiyo. Nabiyullaahi Aadam baa loo tegayaa: Aadamow, waad aragtaa silicanna haysta, bal Ilaahay la hadal, Ilaahay u ergee, noo shafeec. Haa, Aadam waa ka cudur daaranayaa, geed baan cunay, Ilaahay ma hortegi karo maanta. Rabbigay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin, ma hortegi karo. Bal Nuux u taga, rasuulka Ilaahay, Ilaahay ugu horreeyay Ilaahay soo diray weeye. Nuux bay u tegayaan. Nuuxna wuxuu leeyahay: nafsii nafsii, ma hortegi karo Ilaahay maanta, ma dhiiran karo, naftayda naftayda, haddaan lafahayga la badbaadaba. Nebi Ibraahim bay u tegayaan sidoo kale, Nebi Nuux bay soo marayaan, waxaan ujeedaa Nebi Muuse calayhi salaam sidoo kale, Nebi Ciisa la soo marayaa. Mid walba gacmuu taagaya, waa cudur daaranaya, maanta waxba ma qaban karo, Ilaahayna ma hortegi karo maanta, Ilaahay wuxuu cadhaysan yahay calo uusan weligii cadhoonin, saas daraaddeed nafsii nafsii. Say u soo socdaan Nebi Maxamed bay u imaanayaan sal alla alay wasalam. Maxamedow, rasuulkii u dambeeyey Ilaahay diray baad ahayd, muxuu ahay, kanaad ahayd, kanaad ahayd, waa ammaanayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nooga shafeec, bal sidan in lanoo dhaamo, nala kala dareeriyo, dadka la kala xukumo. Nebiga sal alla alay wasalam markaasuu istaagayaa, waa sujuudayaa, Ilaahay buu baryayaa, waxaa loo furayaa baryooyin iyo tasbiix iyo xamdi iyo wax Ilaahay uun ogsoon yahay oo Ilaahay uu ku ammaanayo oo ku baryaa, Ilaahay u furayaa. Muddo markuu sujuudsanaado ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Maxamedow, madaxa kor u qaado, soo toos, sal tucta, ishfac tushafac, weydiiso waa lagu siina, maxaad rabtaa?
Ergee, ergadaada waa la aqbalayaaye. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam shafeecayaa. Waa shafaacada weyn ee khalqiga dhan wada gaadhaysa, ashafaaca alcudmaa, maqaamka maxmuudka ah ee khalaa'iqdoo dhan ay u wada mahad celinayaan nebiga sal alla alay wasalam. Maqaamkaasuu marka istaagayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu khalaa'iqdii waxaa la furayaa marka in la kala xisaabiyo, in markaasi waxa weye la kala dareeriyo, in la kala dhaqaajiyo, mid walba xisaabtiisa iyo wixiisa la siiyo. Nebigu sal alla alay wasalam markaasuu haddana si gooni ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu weydiisanayaa inuu ummaddiisa, ummatii ummatii buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Halkaasi marka waxa weye dhib badan baa yaalla, rafaad badan baa yaalla, yacni dhibaato badan baa Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala oo halkaa taalla. Dhibaatadaa iyada ah dad baaban ogeynba maalinkaa isaga ah. Dad baa Ilaahay carshigiisa hadhsanaya, dad baa sadaqadoodii hooskeeda hadhsanaya, dad baa waxanba iyo kadeedkan iyo rafaadkan dadka haystaba ayagu warba aan ka haynba, moogba, howlo kale ku jiraan. Khalaa'iqdu way kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed hawshaasi waa hawsha ahwaasha iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee banka qiyaamada ina sugaya. Markaasaa xisaabtu bilaabanaysaa, ka daran midba midda ka dambaysa ka sii daran. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ayaad marka la kulmaysaa si gooni ah, adoo keligaa ah ayaad Rabbigaa hortegaysaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu buu nabi sal lla alay wasalam. Ruux kastoo idinka mida rabbigii baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Adiga Ilaahay wax afceliyaa idinma dhexeeyo, laydinkalama turjumahayo, turjumaan ma jiro, afceliya ma jiro, waad fahmaysaan. Halkaa keligaa baa tahay, cidina kuma weheliso, wehel ma haysatid, qaraabo male, xigto male, qabiil male, caruur iyo ehel male, waa keligaa, Rabbigaa baad hortaagantahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, bidixduu fiirinayaa, camalkiisii baa yaalla; midigtuu fiirinayaa, camalkiisii baa yaalla; hortiisuu fiirinayaa, naartii jahannamo oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo yaa oo soo fakfakanaysa ayaa hortiisana ka muuqata. Xagga camalkaaga, xagga camalkaagii, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Rabbigaana tabaaraka wa tacala waad hortaagan tahay. Markaasaa Rabbi kula xisaabtamaya. Wuxuu ku leeyahay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala: addoonkaygiiow, addoontaydii, waan ku abuuray, waan kuu nimceeyey, waan kuu barwaaqeeyey, caqli baan ku siiyey, caafimaad baan ku siiyey, xoolaan ku siiyey, caruur baan ku siiyey, kitaab baan kuu soo dejiyey, waxbaa lagu fahansiiyey. Maxaad samaysay intaa? Maxaad samaysay? Maxaad seed ula dhaqantay? Seed samaysay? Xoolahaagii baa lagu weydiin, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay? Cilmigaagii baa lagu weydiin, maxaad kaga camal fashay? Cimrigaagii baa lagu weydiin, maxaad ku samaysay? Ya wax kastoo aad soo martay adduunyada waa su'aalo. Su-aalahaasi laba sibay u dhacayaan. Dadka qaar ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu la xisaabtamayo, kanafkiisa iyo asturkiisuu gelinayaa meel asturan oo muxuu ahaayey rabbigii keliyata uu arkayo ayaa lagula xisaabtamayaa. Markaasaa waxaa la xusuusinayaa waxyaalihii uu galay. Addoonkaygiiow, kaama xusuusataa? Haa Rabbiyo, waa xusuustaa. Kaana ma samaysay? Rabbiyo, waa sameeyey. Kaana maalintaa ma samaysay? Haa. Kaana ka warran? Waan galay. Kulli markuu qirto oo uu is yidhaahdo wallahi waa halaagsantay, natiijadu waxa weeye khalaas, waa kuu dhammaatay, ayuu Rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: shalay adduunyadana anaa kaa asturoo kuma fadeexaynin, kuma ceebaynin, maantana waa kuu dhaafay, kac jannada aad baa la leeyahay. Dadka qaar ka midana xisaabta marka lala xisaabtamayo, khalaa'iqdii oo daawanayso wada arkaysaa xisaabta la saaraya, maxkamadda la saaraya, kawaankaa la saaraya, kadibna xisaabtaa lala lafagurayaa. Man nuuqisha alxisaabu cudiba, markuu nebigu sal lay slam waay, man nuuqisha alxisaab cudib. Ruuxii xisaabtiisa lala lafaguro oo mid yani waxa wey in yar in yar loo dul istaago, kaasi waa la cadaabay, shakil ma fakan kartid.
Xisaabtaada kama bixi kartid. Maxaa yeelay hal maalin keliya ood nooshahay baadan xisaabteeda dhammayn karin oo ka bixi karayn. Maxaad maranaysaa 20 sanaad nooleed, 30 sano, 40 sano, 50 sanaad nooleed, xisaabteeda seed uga bixi kartaa? Marka Ilaahay oo hawsha astura mooye ma sahlanaa. Halkaa iyada ah ayaa ruuxa waxaa loo dhiibayaa marka xisaabtiisu markay dhammaato. Isla xisaabtii waxaa ka mid a oo meeshaa yaalla wax kasta oo caddayn ah oo markhaati ah ayaa la keenayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu rabaa addoonka asagoo wax tirsanaya oo su'aal qaba oo wuxuun tirsanaya inaan la cadaabin. Warku inuu caddaadaa la rabaa, maxkamad Ilaahay wey. Markaasaa waxaa la keenayaa dhulkii aad khaladka ku samaysay, waa markhaati. Malaa'igtii iyo diiwaankay kaa soo qortay waa kan, waa yaallaa. Markhaati waxaa ah nebigii laguu soo diray, waa kugu markhaati kacayaa. Kulli waxaasoo dhan marka laisu keeno, kitaabkii lagaa soo qorayo, diiwaankiina gacanta lagaa geliyo, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrisaa la leeyahay, diiwaankaaga akhriso, isagaa maantaba xisaabiye kuugu filan, maba cid kale uma baahan, akhrisaa lagu leeyahay. Kitaabka marka lagu dhiibayo, haddana dadka qaarna waxaa looga dhiibayaa midigta, waxay astaan u tahay inuu liibaanayo. Dadka qaarna bidixdaa looga dhiibaya, weliba gadaal looga dhiibayo, gadaal laga jebinayo dhabarka, oo haddana bidixdaa looga dhiibaya, astaan waxay u tahay inuu halaagsamay. Markaasaa kii kitaabkiisa midigta laga siiyeyna farax ya ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa-um uqra'uu kitaabiya, warkaalayaay, warkaalayaay, war kitaabka ila akhriya, ha war kitaabkayga ila akhriya, war waaqadan ku taalla, war waxan farax, haa-um uqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Dadkaasi marka liibaaniya barwaaqo, haddiiba kitaabkiisii midigta laga siiyey waxa ku yaalana uu arkay, farax buu kala badbatay, bishaarana waa haystaa. Midka kalena, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkayga lama siinina, maxaa la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, xisaabteyda maxaan u ogaaday, maxaa i ogeysiiyey? Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, geeridii aan dhintay mid ii dhammaysay maxay u noqon weyday, maxaa dib la iigu soo celiyey? Calaacal buu gelayaa, halaka canii sultaaniya, yaa awooddaydii, xoolahaygii, kuraastii, madaxnimadii, wasiirnimadii, jagadii, jaahii, magicii, wixii halaagsamay aaway, maanta waxba ma hayo. Calaacal buu marka ka sii daynayaa. Markaasaa meeshaasi naxdin naxariis ma taalee. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu le khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin ila aakhiri alaayaat. Qabtaa la leeyahay, qabta, calaacalkiisay dhaafiya. Markaasaa la katiinadaynayaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, kadib waa la jiidayaa, naarta Ilahay baa loo kaxaynaya, walciyaadu billah. Maxay tilmaamaysaa marka? Waxay tilmaamaysaa meeshaas Ilaahay hortiisa maxkamadiisa go'aankii waa dhacay, kana kitaabkiisii la sii, kana kitaabkiisii la sii. Ilahay xikmadiisa waxaa ka mid a tabaaraka wa tacaala addoommada qaar ka mid ah markii wax walba lagu caddeeyo oo malaa'igtii ku markhaati furto oo diiwaankii la keeno oo wax walba lagu caddeeyo, ayuu wuxuu leeyahay rabbiyow maya, ma qanacsani, hallay qanciyo. Maxaad ku qanacdaa? Maya, dee layska kay cadaabin, waxan waa layga soo qoray, waa laymasabitay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala afka ayuu ka xidhayaa, xubnihii kala hadlayaa, gacmihii baa hadlayaa, lugihiina way u markhaati kacayaan. Markaasaa isaga jidhkiisii la dagaalamaya, suxqan lakum, balaaya idinku dhacday, idinkaabad indifaacaya, maxay tahay, muxuu ahay, maxaa iigu markhaati kacdeen? Antaqana allahu aladii antaqa kula shay, Ilaahayga cid walba ka hadliyey baa naga hadliyey. Xaqaa'iqdii bay marka sheegayaan. Meeshaasi marka waxa weeye meel ciyaar ciyaara ma aha, xisaab baa taalla, Wax kasta maalinkaad adduunka qaangaadhay, qalinku ku fuulay, ilaa maalinkaad ka tegaysay, second second, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, waxaynu samaynaynay baa meeshaasi xisaabteedu taalla. Wax Ilaahay ka qarsoon ma jiro tabaaraka wa tacaala. Hawl adag baa halkaa taalla. Hawshaasi markay dhammaato, addoommada la kala xukumo, la kala dareeriyo, iyadoo la wada socdo ayaa haddana waxaa la mari doonaa naarta jahannamo korkeeda. Waa mowqif isaguna aada u adag waay. Siraadka korkiisa, siraadku waa jid yar oo dhuuban oo ku saraya oo isaga dhan laalaab iyo luuqluuq ah. Jidkaasoo naarta jahannamo korkeeda ah ayaa la wada mari doonaa. Siraadkaa la dhigayaa buu Nebigu sal lla alay wasalam, yaa la dejinayaa. Kadibna dadku halkaasay marayaan. Nin walba naarta jahannamo korkeedaa la maraya. Jahannamana way kaa hoosaysaa. Waxaad ku maraysaaye gaadiid ku eed ku gudbaysa waa camalkaagii waaye. Dadka qaarkood, siduu nabigu sheegay, ilbiriqsi bay ku marayaan. Dadka qaarkood faras dheeraynaya sidiisoo kale, dadka qaarkood geel ordayoo kale, dadka qaarkood sidii ruux ordayoo kale, dadka qaarkoodoo kaleeto way laxaadsanayaan, dadka qaarkood way gurguuranayaan, dadka qaarkood muxuu ahaayey waxay ku siqayaan, dabaday ku siqayaan, dadka qaarkood intay biro naarta dhinacyaheeda ka muxuu ahaayey oo kalaaliib ah ayaa qabanaya, markaasay iyaga dhan yay xaganayaan, dhiig bay ka sii daynayaan. Markaasuu isagoo falaq falaqlaynahayo dhiiggii iyo aafay balaayo haysato qayb la googooyey buu fakanayaa. Qaarna maba fakanayaane, intay qabtaan bay naartii jahannamo ka hoosaysay ku tuurayaan, walciyaadu billah. Waa midda Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Saxaabadii nebiga, salafkii qaar baa aayaddaa markay akhrinayaan ooyi jiray oo aan wadi karin aayadda. Wain minkum ilaa waariduha, ma jiro mid idinka idinka mida ilaa jahannamuu ku aroorayaa. Waa lagu wada aroori, waa la mari. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa laazim la xukumay oon meelle laga mari karin oon waxba iska bedelayn. Maxaa lagaga badbaadaya haddii lagu wada arooray? Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dadkii Ilaahay ka baqi jiray, is-ilaalin jiray, Ilaahay xaqiisa ilaalin jiray, xumaanta iska ilaalin jiray, waajibaadka gudin jiray, kuwaasaanu badbaadinaynaa oo ka samata baxaya. Daalimiinta Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala iyaga waa ku daadanaya. Sidaas daraaddeed inaan ku aroorayno garanayo shaki kuma jiro, kuwaa ku aroorayaynu ka mid nahay. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, kolow ma kuwa samata bixi doontaad ku jirtaa mise kuwa ku daadan doontaad ku jirtaa? Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga samata bixiyo. Halkaasaa haddana la mari doona, waa mowqif halisa oo khatar ah wey. Halkaa markii laga gudbo waxaa imaanaysa oo banki meeshaa laga gudbo, ciddii ka gudubtaba oo siraadka laga gudbo, intii ku daadatay jahanamo kuba daadatay, intii gudubtay ayaa haddana intaan la kala bixin ayaa waxaa la samaynayaa, sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, waa loo kala qisaasayaa. Waxay isku sameeyeen baa la kala siinayaa. Ruuxii ruux gardaraystay, ruuxii ruux caayay, ruuxii ruux dhacay, ruuxii ruux hantay, ruuxii xoolihiisa qaatay, ruuxii dulmiyey, halkaasaa xuquuqda laysku kala siinayaa intaan jannada la aadin. Kuwii naarta ku daatay naartoodii bay ku daateen. Halkaasaa marka lagu kala baxayaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxii jannay aaday iyo barwaaqadii Ilaahay iyo naxariistiisa iyo meel wax walba yaalaan, waxay ili weligeed arkin, dhegina weligeed maqlin, qalbigaagana ama ku soo dhici karin. Si kasta haddaad u sawirato, si kasta haddaad istidhaahdo bal waxa jannada ku yaallaa bal sawiro, ma sawiri kartid. Waxaan weligaa qalbigaaga kusoo dhici karin. Ilaahay meeshuu naxariistiisa iyo barwaaqadiisa dhigay ayay qaar u hoyanayaan, hoygoodiioo diyaarsan bay tegayaan. Meeshaasaa lagu soo dhoweynayaa, waa la jecel yahay. Barwaaqo aan dhammaanaynin bay halkaa ka bilaabayaan, nolol aan dhammaad lahayn iyo barwaaqo aan dhammaad lahayn oo nooc walba leh, oon wax dhiba la maqashiinaynin, oona wax dhiba arkaynin, oon geeri lahayn, oo aan dhammaad lahayn, oon qorax lahayn, oon qabow lahayn, oon rafaad lahayn, oon wasakh lahayn, oon ur lahayn.
Halkaasay ku barwaaqaysanayaan, halkaasay qoladaasi ku dambeeyaan. Ilaahay ridihiisay helayaan, wejiga Rabbi bay daawanayaan. Waridwaanun min Allahi akbar. Ilaahay ridihiisaa ka weyn wax kasta. Jannada waxa yaallo oo dhan Ilaahay inuu raalli kaa noqdaa ka weyn. Waxaa ka weyn liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Jannada ziyaadaa taalla. Ziyaadadaasi maxay tahay? Waa Ilaahay wejigiisa oo la daawado. Oo yaa heli kara? Barwaaqada ugu weynee jannada daxala taalla waa ahlu jannuhu inay Ilaahay wejigiisa daawadaan tabaaraka wa tacaala. Halkaasi dad baa barwaaqa ku haysta. Dhankan kale, walciyaadu billaah, dad baa ku cadaaban, dad baa ku cadaaban. Oo cadaab maxaynu ka naqaanaa? Oo naartaasi maxaynu ka garan karnaa? Yaa waa meel Ilaahay ugu talagalay daalimiinta inuu ku ciqaabo. Sawirka keliyataad ka garan kartaan waxay tahay naarteennan, dabkeennan adduunka yaalla marka loo qaybiyo 70 qaybood ama ka badan, intaas oo qaybood marka loo dhigo, boqolkiiba wax yar ayuu u dhigmaa dabkan adduunka aan ku hayno. Haddii dabkan laynagu cadaabo, waxay saxaabadu yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, oo kanaaba nagu filane, kanaaba haddii nala geliye naguba filanba. Maya buu nebi uri sal alla alay wasalam, intii ka dhimanayd baa lagu dari. Intaasoo kunoo san baa la hurinayey, intaasoo kunoo sanaa la hurinayey, intaasaa haddana la hurinayey, intaasaa la hurinayey. Way madoobaatay, way caddaatay, way madoobaatay, way guduudatay, way madoobaatay. Markaasaa markii lagu daadiyo dadka, walciyaadu billaah, wax buuxsamaya haddana ma aha. Sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, naarta marka lagu tuuro oo dadka lagu tuuro, waxay leedahay: ma buuxsantay buu Ilaahay leeyahay. Markaas hata waxay leedahay: hal min masiid? Rabbiyo, waa weli waa dhimanahay, qaybaa iga bannaane, siyaada ma jirtaa? Markaasaa haddana qaar ka mida gaaladii lagu gurayaa iyo dadkii ahlu naarka ahaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: hal imtala'ti? Ma buuxsantay? Markaasaa waxay leedahay: hal min masiid? Weli waxbaa iga dhimane, wax ma la ii hayaa? Markaasaa haddana fawj keliya koox kalaa lagu gurayaa. Hal imtala'ti baa laleeyahay, ma buuxsatay jahanamooy? Hal min masiid bay iyadoo la taagan tahay, maba buuxsantaba. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ilaa Ilaahay uu cagtiisa saaro tabaaraka wa tacaala, markaasay isu imaanaysaa. Markaasaa waxay leedahay: qad qad, bas bay leedahay, bas waa buuxsamay, si kale uma buuxsamayso. Marka waxa weeye halkaasaa lagu kala dambaynaya. Waa xaqaa'iq, khuraafaad ma aha, sheeke bareley ma aha, been ma aha, maaweelo ma aha, laakiin waa xaqaa'iq, xaqaa'iq waayo. Haddaynu hadda moognahay oo aynu adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda iyo xoogaagan ku mashquulsannahayna, waxaa xaqiiqo ah inaynu u tegi doonno, aynu taaban doonno waxa laga warramayo iyadoo dhab ah oo ishaada iyo jidhkaaga iyo noloshaada taaban doonta ayaynu u tegi doonnaa. Warka murtidiisu waxa weeye marka, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aada u ammaanay dadka aakhare xusuusta. Wuxuu Ilaahay aada u ammaanay tabaaraka wa tacaala dadka aakhare isu diyaariya. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay inay caqli iyo garashaba u saaxiib yihiin dadka aakhiradooda ka hormariya adduunkooda oo aakhiradooda mudnaanta koobaad siiya. Maxaa yeelay adduunkani ama dhib ku qab ama dheef ku qab ama ladnow ama rafaadsanow, waa maalmo, kullina waa laga wada socdaa. Kii madaxda ahaa, kii hantida lahaa, kii dhaqaalaha lahaa, kii jiranaa, kii caafimaad qabay, kii aqoon lahaa, kii jaahil ahaa, hal meel masiirku waa meel, hal meel baa la wada mari. Ayib, waxaa la kala baxayaa markii geerida kadib, markay geeridu imaanaysaa la kala baxayaa, laakiin waa la wada socdaa, ruuxna ma hadhayo. Xaqiiqadaa marka walaalayaal aan la tacaamulno, iyo inaan ismoogeysiinin, yaa aan sahay qaadanno. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam waxaa u yimid nin acraabi oo reebaadiye ah. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi, mata saaca? Qiyaamadu goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa cadadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaara? Qiyaama way imaanaysaa, ta weynna way imaanoo adduunkan lagu gebagabaynayo oo dhulkan iyo buurahan iyo samaawaadkan iyo badahan iyo waxaan oo dhan ay Yani waxa weeye lagu soo afmeeri doono, taana way imaan doontaa. Adiguna wakti baad leedaho bay ka soo horeysaaye. War maxaa kuu diyaarsan? Maxaa khasnada kuu yaalla? Maxaad Ilaahay kula kulmi rabtaa? Maxaa sahayoodu wadataa? Maa acdadta laha? Su-aasha muhimkeen inaan isweydiino baantaa wey. Maxaa inoo diyaarsan? Caawa haddaad kow tidhaahdo, qaar badan baa sanado dheer qorshaynaya inay noolaan doonaan, qorshayaal dheer dheer lahaa, yaa meel fudud baa lagaga soo booday, si fududna waa ku tageen. Adigana taasoo kale way, adigoo himiladaada iyo yididiiladaada iyo hamigaaga iyo balaankaaga iyo qorshahaagu meel foog sii socdo, geeridaa ka soko maraysa, waa lagu soo qaban. Ee hadda maxaa kuu diyaarsan? Isweydii, isdaba qabo, wixii kaa hadlaysan hagaaji, wixii ku hagaagsan siyaadi, u diyaargarow Rabbigaa la kulankiisa, geerida u diyaargarow, xusuusteeda badi, qabriga isu diyaari, la kulanka Rabbigaa isu diyaari, naar inaad ka badbaado isu diyaari, janno sidaad ku gelaha isu diyaari. Adduunkan ina qaatay ee ina mashquuliyey ee maskaxdeennii iyo wakhtigeennii iyo kulli ina wada qaatay isa soo reeb. Adduunka wixii Ilaahay ku siiyey aakharo u isticmaal, sahay aakhara ka dhigo, wixii xalaala Ilaahay kaaga qorayna ha halmaamin. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Wixii Ilaahay adduun kaaga qorayna ha halmaamin, laakiin hamigaaga, murugtaada, dadaalkaaga kulli waxaad ka dhigtaa aakhara ka dhig. Adduunkaagana Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Daartaas dambena waad ku liibaani, tanna waad ka raysani. Lama hayo ruux muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ku xidhnaa oo daa'ic ahaa oo khayr lahaa oo intuu adduunkan ka tegey Ilaahow mar labaad dib iigu celi dhahaya intuu janno tegay lama helayo. Hal ruux buu nabigu sheegay sal alla alay wasalam oo intuu aakhare aaday oo Ilahay agtiisa naxariis iyo wanaag ka helay, Ilaahu adduunkii igu celi dhahaya. Yuu yahay? Waa ruuxa shahiiday oo Ilaahay dartii loo dilay. Asaguna adduunye jacayl ma ahee, laakiin wuxuu u leeyahay in mar kale lasoo diluu rabaa, oo mar saddexaad lasoo dilo, oo haddana abaalgud weyn helo, oo haddana abaalgud helo. Laakiin intaad adduunka ka tagtay oo Ilaahay naxariistiisa aada aaday baad adduunkan lexjeclo iyo wanaag dambe yani u jeclaysan doontaa ma jirto. Adduunkani waxa weeye kadeedkiisa iyo rafaadkiisa iyo siliciisa iyo cudurkiisa iyo ka barwaaqada ku haystana barwaaqo saafiya ma haysta, waa kadeedan yahay. Haddana wayba ka darto, wada ogsoontihiin, xoolihii waa la cuni laaya, ya xoolihii waa la cuni laaya oo cuduraana wada haya, oo reer magaalkii kiniini bay ku wada socdaan iyo daawooyin. Xoolihii waaba la dheebsan laaya kii hayay. Adduunyadii waata. Aakharo walaalayaal aan isu diyaarino. Daartaa weeye daarta rasmiga ah, daartaa weeye ninkii ku khasaaray ka khasaaray, daartaa weeye midka ku liibaanay inuu liibaanay. Ahwaasheeda soo socotana aynu ku talagalno, isu diyaarino. Khayraadka Ilaahay agtiisa yaallana aynu isu diyaarino in Ilaahay saamiga ugu fiican inaga siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa qulubteenna inuu khayrka jeclaysiiyo, adduunka iyo fitankiisa iyo sharkiisana inaga badbaadiyo. Qubuurta iyo godkaa markaynu tagnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo waasiciyo, inoo nuuriyo oo inoo iftiimiyo. Markii aan Rabbigeen hor tagnana maalinka ugu wanaagsan inuu Ilaahay inooga dhigo tabaaraka wa tacaala. Kulanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jannadiisa hoy ha inooga dhigo, naartana Ilaahay inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waqtigaaga iyo timekaaga xilli dambe ku tahay waa qiyaasaynaa, waan ku dhibnay, raallahu insha Allah, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Annagana Ilaah naga dhigo kuwii dhegeysta ka faa'iidaysta. Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed, tafadal.
جزاك الله خير وبارك الله فيك فضيلة الشيخ محمد عبد أمل، حفظك الله ورعاك يا شيخي. الله كبركيو. Inagoo og inay waqti dambe tahay, insha Allahu tacaala ummadaada ayaad wacdinaysay oo wax u sheegaysay wax loo baahnaa. Dadku waa ishalmaameen oo waa la is ilaaway, marka in Ilaahay la isxusuusiyo waa lagama maarmaan insha Allah. Culimadaana u taagan hawsha mar walba. Allah ku barakeeyo sheekh insha Allah. Su-aalo waa la weydiin lahaa, laakiin waktiga oo dambeeya insha Allahu tacaala waan ku fasaxaynaa sheekh. Allah ku barkeeyo insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Tafadal.